Dr Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ayaa khudbadiisii Jimce maanta wuxuu kaga hadlay doorashooyinka caalamka ka dhacaya iyo habka loo qabto. Waxa uu talo ka bixiyey doorashooyinka Somaliland ku soo socda. Waxa uu si gaara uga hadlay doorashada ka dhacday dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu ummadda reer Somaliland u soo jeediyey inay wax ku qaataan habka doorashooyinka loo galo, adigoo shaqaynaya ama gurigaaga jooga inaad doorasho geli karto. Arrimaha isagoo ka hadlaya sheekhu waxa uu yidhi:
Sanadkan 24-ka aynu ku jirnaa, waxay sheegeen qolinka siyaasiyiintu waa sanadkii doorashada. Dhowr iyo 40 dowladood ku dhowaad ayaa doorashooyin ay ka socdaan. Dalalkan Afrika aynu ka mid nahay, 16 waddanoo ka mid ah ayaa tii madaxweynuhu waxa weeyaan ay ka biloob inna ka biloobantay, inna soo dhammaadeen, ilaa iyo Disembarna waxa weeyaan way soconaysaa. Tusaale yar haddaan idin siiyo, dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, xalay ama shalay doorashaa la galay. Prime ministerkaa dalka xaggaa xukuma, prime ministerkii xukumayey ayaa shalay la dooranayay. Waxay leeyihin saddex xisbi oo waaweyn iyo intaasoo xisbi oo yaryar iyo dad mustaqiliin ah oo keligii qofku uu cararayo. Taa inagu ma lihin. Inagu qofku waa inuu saddexdaa xisbi mid gala hadduu wax doonayo. Iyagu dad mustaqiliina bay leeyihin. Nin baa koob shaaha cabay, uu soo toosaya, wuxuu leeyahay mustaqil baan ahoo, wuu soo diiwaangelinayaayo, fiiga yarna wuu bixinayaayo, keligii baabuu taagayo, dad baabuu codaynaya. Inagu taa ma lihin, laakiin axsaabtaa waaweynba ayaa jiray. Shalay doorashadu markay dhacday, maalin shaqaa bay ahayd, dadku way shaqaynayeen. Qof waliba nusu saacihiisa, saacaddaa iyo saacaddaa iyo barhkaa lunch bay idhahdaane, uu lunchka cuni lahaa ayuu intuu saawijar meelaha ka qaata buu queue-gii gelayay, wuu soo codaynayay. Calan ma jirin, durbaan ma jirin, music ma jirin, qayla ma jirin. Laba qof dadkii tegey ee dariiqa haddaad shalay joogtay ee dariiqa marayso inay doorasho jirto, inaanay jirin, hadday jirto doorashadaasi noocay tahay, cid allaaliya walaaliya cid garanaysaa ma jirto. Waa dad tegey oo tallaabsaday. Innaga milyan iyo xoogee baa isdiiwaangeliyo, waxaa laga yaabaa 700, 800 inay codaynayso. Ku dhowaad dhowr iyo 40 milyan baa codeeyey. Cid cid la hadlaysa, cid wax weydiinaysa, walaalayaal, haba yaraatee ma jirto. Qofku macluumaadka emailku ka helayaa, qofku macluumaadka TV-yadaasuu ka arkayaa. Dadkan murashaxiinta baa laga yaabaa albaabka kugu soo garaacaanay, warqad yar kuu dhiibaanay, kuu yaro sharxaan barnaamijkooda siyaasadeed. Qofka wixii looga baahan yahay macluumaad oo dhan waxaa loogu soo darayaa boostiisa. Cid cid la hadlaysa, cid cid wax weydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Nin waliba wuxuu isku dayayaa kii dalkiiyo dadka faa'iida u leh in waxa weeyaan uu doorto. Walaalayaal, waxyaalahaynu arrintaa doorashooyinka noocaasa ka faa'iidaynaa, innagoo marba doorashay nagu soo socoto, inaynu usluubka latifayno, oynu cunfiga iyo cadaabtan iyo dhibaatadan durtaba biloobmatay, durtaba durbaankii way nagu biloobmay. Awal sanadadii hore bil ka hor bay ahaan jirtee, iminka durtaba hawshii waa la galay. Qayladii baa biloobmatay, dacayaddii baa biloobmatay, caydii baa biloobmatay, beentii baa biloobmatay. Waxaad mooddaa afartaa bilood ee doorashada in qofka walba lagu yidhi karaaman kaatibiinna ma jirto, raqiibii catiidina ma jiraan, qof waliba wuxuu doonayo siduu u doonaya ha sameeyo. Waa Roomtii garaaca Roomaanku odhan jireen. Marka hore Room baynu ban ku dhufanayna, aynu garaacaynaa, hadhowna waxa weeyaan waxaynu ka apology baynu ka bixinaynaa iyo raalgelin ayaad moodaa. Waar habeen, waar hadday doorasha jirtay haddaanay jirin waa lagula xisaabtamaya. Waar hadday doorasha jirtay haddaanay jirin, carabkaaga waxa ka soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamaya, waana la qorayaa. Haynu iska ilaalino. Qolo waliba waxay daratay intaasoo konteenaroo calamo yaryar ay ku jiraan iyo koofiyada iyo calaamada halkan la sursuro. Haddaynu dhowrkaa konteenar lacagta ku baxaysa isu geyno, dhakhtar baa magaalada aynu ka dhisan karnaa. Hadday dadkeenni ku dayacmeen, ay dabadaha ku wada dhimanayaane, maalin walba qof ama halkaa lagu aasaya ama bogos lagu soo riday.